Waxyaabaha ardayga saameynaya waxaa ka mid ah qoyska waxyaabaha ay jecel yihiin. Qoyska waxyaabaha ay jecel yihiin aan wax yar ka hadleynaa. Sababta qoyska ardayda qaar ay ugu qasbayaan inay jaamacad galaan, jaamacad mucayana inay galaan, asbaab badanaa loo sheegaa. Waxaa keenaysa waxa la yidhaahdo asuura alijtimaaciya. Asuura alijtimaaciya ma taqaan? Aragtida bulshadeed. Aragtida bulshadeed waxaa weeye, masalan, jaamacadda medicine iyo injineernimo inta ka soo baxday waa ka sarreeyaan qofkii kuliyadaha hoos hoose ka soo baxay. Waxay kale marka waalidiintii ayaga takhasuska aqoon uma leh, ma aysan baarin, laakiin ijtimaaciyana waxay arkeen in dadka medicineta soo bartay ama dadka engineeringka soo bartay, maadaama medicine engineering waqtigoodana uu badan yahay, lacag badanna lagu bixiyo, hadha in ummadda ka lacag badnaanayaan ama ay ka sharaf badnaanayaan ama inay ka qiimo badnaanayaan. Halahaas aaminaadday aamineen daraaddeed waxay keentay in ilmihii lagu qasbo facultyada qaar in gala la yidhaahdo. Kuwo qaar waxaa jiro waalidiintooda waa dad wadaada ah. Gabadhaadii hadday kuu soo baxday, wuxuu yidhi, shareeco maana wax kala dhigan maysid, diin lee dhigane. Ayadii shareeco ma rabto. Ardaydiis waxay ka mid ahayd iskoolka ugu sarraysay, maadooyinka maadigaa bay ku fiicnayd. Rabitaankeeda shareeco ma jeclay inay barato, kuliyadaha kale jecleyd, laakiin waxaa la yidhi wax kale ii baran maysid, gurigaa fadhine, haddii kale shareeca barane. Waa iska gashay, laakiin waxay u gashay uun jaamacadee dhammaysay hal uu yidhaahdo. Xataa hadhow markay sheeganaysa si fiican, maxaa dhammaysay? Wallahi jaamacadaan dhameeyey. Maar ilaa lianna waxaysan rabin oo lagu qasbay waay. Aabbahaas wuxuu aaminsan yahay marka, ama waalidkaas waxay aaminsan yihiin, gabadhan shareeco maana wax kale inay barato ma ku haboono, ayadii bes geli. Ayadoo shareecada maaragtay takhasusaad la barto kuwa ugu fiican ay yihiin, haddana takhasus kasta markaa baranaysid waxaa asal u ah raqbada qofka, miyuulkiisa, shaqafkiisa, jacaylkiisa asal u ah. Sidoo kale sababta keentay in waalidiinta ay wax qaldaan waxaa ka mid ah alumuur almaaliya. Alumuur almaaliya waxaa weeyaan, masalan, arrimo dhaqaale. Aabbahan wuxuu rabaa ganacsi buu leeyahay, business weyn uu leeyahay. Wiilka inuu business barto rabo ma rabiyo business, ma rabiyo, caafimaad uu rabaa. Wuxuu leeyahay waa inaa hawaanba business barataa saa hadhow aniga kambanigeyga, shirkadeyga aa u shaqaysid. Ama adeera hadhow adeera wuxuu leeyahay isbitaal, abtiya wuxuu leeyahay isbitaal, adi caafimaad baro, hadhow adeeraa shaqo ku siinaya, isbitaalka ku geynayay. Maxaa la fiirinaya? Alumuur almaaliya, arrimo dhaqaale waayo taas. Sidoo kale waxyaabaha la fiirinaya waxaa ka mid ah waalidiinta carruurta qaar ay ugu qasbaan, masalan, takhasuskan dhaxal ubuu yahay qoyskan, qoyskaasuu dhaxal ugu yahay. Aabbihii waa dhakhtar, wiilka weynaa waa dhakhtar, kii ku xiga waa dhakhtar, gabadhiina dhakhtar baraa laleeyahay ama nurses baro, annaga dhan qoys dhakhaatiiraa nahay. Taasna waxaa weye cillad jirta waay. Cilladaha jiroo kale waxaa ka mid ah qoyska wada injineero waaye masalan, ilmihiina waxaa lagu qasbaa inay injineer noqdaan. Taasna waxaa weeyaan waxyaabaha keeno in qoyskii carruurtii ay ku qasbaan inay, ma aragtay, takhasus mucayan ah lagu qasbo. Waxyaabaha keenay ka mid tahay. Waxyaabaha sidoo kale keenaya waxaa ka mid ah, masalan, waata hadda sheegaynay, cunugan walaalihiisaa jaamacad dhigto. Aabbihii wuxuu leeyahay takhasuskaas ee walaalahaa dhigteen gal, jaamacaddina qiimo dhimis ee noo samaynaysaa, qoys jaamacaddaas laga yaqaanana waa noqonaynaa, reer hebel jaamacadda intaasaa ka dhigato aa la leeyahay. Sidoo kale waxaaba jirtaba iskooxaysiyo, odaygii, ma aragtay, qaraabadiisa jaamacadda uu arkay, ayaga inbuu ilmihii geynaya. Ilaahu takhasuska cunugaa uu rabo uusan haynin, jaamacaddaas adeera iska laalee gal. Caqabadaha jiro ee ka mid tahay. Laakiin mar kasta qoyska warkiisa ma la diidaa? Waa waalidka warkiisa ma la diidaayo? Waalidka wixiisa lama diidaayo. Midna iga qoro, go'aanka inaad takhasus doorato akhiiran adaa iska leh. Marka ugu dambaysa ina adi yeelataa lagaa rabaa. Waalidka marka waxaa u baahan tahay haddaa ka dhaadhicin kartid takhasuskaada, horta inaa inta si fiican usoo fahamtid midka aad jeceshahay, inaad si fiican inta usoo fahamtid, waalidkii aad ka dhaadhici sidaa u baahan tahay, oo takhasuskii wuxuu yahay aa u sheegtid, aa la hadashid, xataa dad kale aa u keentid.
Waalidkii maaragta aad tidhaahdid takhasuskan waxaas iyo waxaas waxaasaan ku doortay, hadhow faa'iidadaasaan ka helayaa, dhaqaale ahaan saasaa laga helaya, inaad dhahdid waay. Inta badan waalidiintu ma diidayaan, inta badan waay, laakiin kuwa qaara wax aad iyo aad u qasbaayo way jiraan. Hadday marka totally 100% aada ku qanacsaneen, waalidka u sheeg, waqtina ha iga khasaarinin dheh, lacagna ha iga khasaarin.